أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa maanta si weyn looga dabaaldegay deegaanada uu ka arrimiyay maamulka Jubbaland, magaalooyinka Kismaayo, Doobley, Badhaadhe, Afmadow iyo deegaanada kale oo uu ka arrimiyay maamul goboleedka Jubbaland ayaana damaashaadka Ciidul Adxa ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa goobaha lagu tukanayay ka mid ahaa garoonka weyn ee kubadda cagta Wama Stadium, Masjidul Xamza, Maflaxa iyo goobo kale oo loogu talagalay in lagu tukado salaada ciidda. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland ayaa ka qayb galay fagaarayaasha dadku ay ku tukanayeen. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay tukashada salaada ciidda kadib uu sheegay inuu cafis u fidinayo maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa ku eedeysan dembiyada fudfudud.
Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka, waanan uga tahniyadeynayaa maalinta oo maalin weyn oo Ciidul Adxa ah. Waxaanan aada ugula dardaarmaya bal masaakiintana in la ogaada haddii Ilaahay idhaa. Insha Allah xukuumadduna wixii ay tari karto way ka qayb qaadanaysaa. Gaar ahaan waxaan rajaynayaa in munaasabadaas wixii maxaabiista iyagu aan dembiyo waaweyn oo culays oona jirin, sidaan xalay uu sheegay, insha Allah la sii dayn doono iyaga. Wixii dee ka galay xuquuq bini aadan qaba iyagu waa sidooda kale, laakiin wixii si caama u xidhnaa insha Allah iyagana waa la cafiyi doonaa haddii Ilaahay idhaa. Qolyahan kale ee duurka ku jira ee munxarifiintaana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu soo hanuuniyo. Wixii soo hanuuni waayana insha Allah waa lala dagaalami doonaa haddii Ilaahay idhaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ciid mubaarak insha Allah.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi iyo weliba xubno kale oo uu horkacayo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dadweynaha degmada Kismaayo kula tukaday fagaaraha weyn ee Sbartibo Wama Stadium, waxayna halkaasi kula hadleen dadkii kasoo qayb galay salaada ciidda.
Caalamiin ciidda ciiddeedii labayd hadda na gaarsiiyey, camrina noo siiyey, caafimaadna nagu gaarsiiyey. Waxaad ogtihiin ciiddan ciiddeedii maanta Kismaayo isku mid ma ah. Ciiddii ka horraysayna halkan laguma tukanaynin. Reer Kismaayo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa wanaag iyo nabad iyo barwaaqo inaad gaartaan.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda islaamka, ciidda ugu weyn oo ciidan Adxaa ah, inay ku ciidaan nabad iyo barwaaqo. Waxaan idinkula dardaarmayaa iskaalmeeya, isna cafiya, iskaalmeeya, isna cafiya, iskaalmeeya, isna cafiya. Nabadda ha la xafido, ha la iscafiyo, ha la iskaalmeeyo. Shacabka islaamka kulligiis hambalyaan leeyahay munaasabadda ciidda.
Xilliyada qaar marka aad jileecsato waddooyinka waaweyn ee magaalada iyo goobaha carruurta ay ku ciyaarayaan ayaa wejiyada dadka ku nool magaalada Kismaayo laga dareemayaa farxad iyo ismarxabeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Kismaayo oo dareenkooda cabirayo.
Bismillaah, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Kismaayo iyo reer Jubbooyinka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u rajaynayaa ciidan ciiddeed inaan ku gaarno midnimo, islaamnimo, annagoo ma taqaannaa waddankeena uu noo hagaago, waddankeena barwaaqo iyo khayr baan u rajaynaya insha Allah. Dhammaan baha saxaafadan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku ciideen dunida dacladeeda. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda muslimiinta reer Jubbaland. Waxaan salaamayaa asxaabtayda meel walba ay joogaan, gaar ahaan aniga waxaan ka mid ahay qurba joogta reer Koonfur Afrika.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Inta maqalkayga muuqaalkayga taqaanana salaan gaar ayaa u diraya.
Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, wallahi aad baan u faraxsannahay ciidan caadi ahaynan inaba iidaynaa. Ciid wanaagsan. Maanta farxad oo dadka dhammaan ku bishaareynaya ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr, meel kasta joogaan. Waxaan meesha ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Magacayga Cabdisanaa Xasan Garweyne. Ee ummadda islaamka ah ee dunida dacladeeda ku nool, ciidda Carafa ee Ciidulaxada waxaan u hambalyaynayaa ciid mubaarak.
Ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, ciid mubaarag ayaan leeyahay. Ummadda reer Jubbaland waan salaamayaa iyo madaxdooda, ciid mubaarag ayaan leeyahay. Waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo saaxiibadayda dunida dacladeeda ku nool. Waxaa kaloon salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda ku nool Nairobi, walaalahay xerada Dhadhaab ee qaxootiga ku nool ayaan salaamayaa.
Iidlaadan Maxamed, Somali Cable TV, Kismaayo.